Waana ayaan dara inaad maanta tiraa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda waa cadowga Somaliland.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka falceliyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, isagoona xildhibaanku madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in xukuumaddiisu ay raaligelin ka bixiso falkii lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib.
Arrinta lagu kacay waa arrin aad u foolxun oo xambaarsan saddex waxyaabood: hanjabaad, aflagaado iyo high treason waxa la yidhaha dafiraad jiritaan xildhibaan. La yidhi xildhibaano ma jirtid, Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeedaa tahay. Markay halkaa taagan tahay waa xaalad adag, wax loo dul qaadan karana maaha. Jananka booliska waxaan leeyahay, xaq uma lihid xildhibaan Maxamed Abiib inaad ku tidhaahdo xafiiska mahooyadaabaa le. Waa arrin foolxun. Arrintan waa arrin dhammaan xildhibaanada u taalla. Waxaan soo jeedinayaa ka golo ahaan in arrintan golo ahaan looga jawaabo iyada oo la adeegsanayo sifo sharciga. Jenaraal Dabagale wuxuu yidhi waa cadowga Somaliland buu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Aanu nahay reer Awdal, annagaa kaaga lex jeclo badan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, annagaa dhisnay, annagaa kuu keennay shirka Boorama in xukuumadda Somaliland lagu dhiso, annagaa kaaga lex jeclo badan. Waana ayaandara inaad maanta tiraa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda waa cadowga Somaliland. Maxamed Abiibna umaad jawaabina, gobolka Awdal oo dhan ayaad ku gaftay oo aad ku tidhi waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa, annaga xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda waa arrin aad ugu tala gashay. Arrintan waxay ku salaysan tahay oo aan doonayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan u caddeeyo arrintan uu Jenaraal Dabagale ka keenay necbaanshaha ku jira ee uu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin ay ka midaysan tahay xukuumadda Kulmiye. Arrimaha gobolka Awdal lagula kacayo, dadka la raafayo, Hargeysa lagu xukumayo, dadka ruqi laga soo afduubayo, dadka beerahooda lala wareegayo, waa arrin laga midaysan yahay. Jenaraal Dabagale waa badheedh, wuu ugu talagalay Somaliland sidan lagu wada yeelan maayo. Somalilandna waa la xisaabtamaysaa, gobolka Awdalna wuu la xisaabtamaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.